Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada, isla mar ahaantana wax ka bartay iskuul Islaamiya oo ku yaala magaaladaasi, ayaa ka dhacday halkaasi, iyadoo ay ka qayb galeen waalidiintooda. Wariyahayaga dalka Canada inooga soo warama, Muxudiin Jaamac, ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan qalajabinta ardada dugsiga Ottawa Islamic School ee lagu qabtay hoolka kuliyadda Algonquin ee magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada ayaa waxaa sana dugsiyeedka 2018 si rasmiya uga qalanjibiyey dugsiga sare fasalka 12aad arday gaaraysa 48, waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey hoolka xafladda ardada iyo waalidiinta oo aad ka dheehan karaysa wejiyadooda farxad iyo reynreyn. Xafladani waxaa kaloo kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, qaar ka mida ardadii hore uga baxday dugsiga iyo mas-uuliyiin si gaara loogu martiqaaday xafladan qalajabinta dugsiga Ottawa Islamic School. Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo ah maamulaha dugsiga Ottawa Islamic School ayaa ugu horeyn ugu hambaliyeeyey ardadii ka qalinjabisay dugsigaasi iyo dadaalkii dheeraa oo ay usoo galeen waxbarashadooda.
You did a hard work, very hard work. You persevered. You had many sleepless nights to reach today. And of course, with the support of your parents and your community leaders, most importantly, your staff, you shown to the moment. And thank you for that.
Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay xafladaasi haweeneyda lagu magacaabo Anita Vandenbeld oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Ottawa West Nepean, oo si weyn ugu dhiirigelisay ardada qalinjibisay in dadaalkoodu ay sii laba jibaaraan.
So, whatever you're dreaming of right now, never, ever let go of that dream. And secondly, I do know that in some point in the future, you will be leaders. You will be the boss. You will be in a position of authority. You will be a parent. You will be somebody that others look up to. When you get to that position, my advice to you is to listen.
If you face the challenge in a dedicated and organized fashion, the experience can be fun, especially if you get an A. If you get an A, get an A next time too. If you get a B, get an A next time. If you get a C, get an A next time. If God forbid you get a D or an F, get off the floor and get an A next time.
Gabagabadii xafladda waxaa sawir xusuusa wada galay ardadii ka qalinjabisay dugsiga sanadkan 2018 iyo waalidiinta oo runtii ku qancay waxbarashada tayada sare ee dugsiga Ottawa Islamic School. Sanad walba waxaa soo kordha tirada ardada isdiiwaangelinaysa, taasoo keentay in dugsiga dhismihiisa la ballaariyo si loo daboolo baahida jirta. Waxaana maamulka dugsiga ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah inay gacan weyn ka geystaan dhammaystirka dhismaha iyo ballaarinta dugsiga Ottawa Islamic School. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Ottawa.